Deegaanka Goofgaduud Buure Haraaw ee gobolka Bay oo qiyaastii u jirta magaalada Baydhabo 30 kiiloomitir, waxaana gacan ku haynta deegaankaasi hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdanaad, iyagoona kaashanaya ciidanka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Ethiopia gaar ahaan Sector 3. Waxaana deegaankaasi gacanta ay ku hayeen 24-ka saac ee lasoo dhaafay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo maalmahan weeraro isdaba joog ah ay ku qaadayeen goobayaasha fariisamada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya AMISOM. Wafdigan gaaray deegaanka Goofgaduud Buure Haraawa ee gobolka Bay ayaa ka mid ahaayeen saraakiil horkacayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay. Abaanduulaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqdeen wafdigan jiidda hore ee dagaalka ku dhexmaray maalmahan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee deegaanka Goofgaduud Buure Haraawa, iyagoona ugu baaqeen ciidanka inay iska caabiyaan ururka Al-Shabaab oo weerar isdaba jooga ay ku qaadayaan fariismada ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buure Haraawa ee gobolka Baay.
Islaamka aynu ku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, annagu waxaa weeya meesha hadda aan ka hadlayno waa Goofgaduud Buurey oo 30 kilomitir u jirto Baydhaba, oo ay degan yihiin ururka 46aad guutada 8aad ka tirsan ayaa degan halkan. Waa meelihii dagaalada ay ka dhaceen. Isla mar ahaantaas bisha markay ahayd 1deedii, 2deedii iyo 3deedii intaba waxa weeye guluf yaa halkan ku nimid, annagoo ah qaybta lixdamaad iyo Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka amniga kusimaha madaxweynaha.
Tan kale, Goofgaduud ilaa ay xalay roogni, Ilaahay idin jeey wali rajeene mar badanna inuu roogno rajeen. Ma inii kalifin inuu roogno Goofgaduud ama una barayna ama una la dadayna askarta. Wali inii kalifay moraalka iyo nasiyangan inii kalifti iniyo cadowga dhiga dhaween ku adkaadeen khawaariijta meel saareen dartiye farxadda in la qaybsano unantan barayni, waana la bari doono marar badanna insha Allah. Cadowgun hadhakadi, cadowga hadhakadi sidii shalay haaytib walaha ka dari wali ilaa hadda may bilaawene onogii dhaladooba inay wal ku qaadaan shanneef shanneef eringa lanki kuro in dhaladoo ku qaadaan ilay baadi waa wala inay ka yaa badanaay waay. War haddii hoolagii bilwalba zekuun ereng noo qaadeen, war haddii mindiliyaalkii canshuur ku qaadeen, war haddii beerogii canshuur ku qaadeen, war haddii onogii dhaladaha canshuur ku fadahayaan, nimanka may fadahayaan? War nimanka wali fadahayaan inaysan dillaanga fadahayan hal diloy eraan amara ka biyaan ankaseeda ku fujiyi gabro umulle. Waryaa nimanka, waryaa nimanka umulle ku fujiye, nimanka hoo baahan dhakadeen ho canshuur oo baade dadku ku qaadeen ka sabaraani oo walwalba suubiyaayeen shabla kahaay, haddana gabroogi umullaha iniyo mankanka galanga bilaaween. War gabroogan umulle nimanka ini baardanga sugaasana. War wali siin faraana ini gabro umulle la difaaco, cadowga ini meel la saaro insha Allahu tacaala. Huba reer Goofgaduud guulo badan ah.
Maslaa Saala Moxamed Maslaa Raage, Raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.